Habrii qalbadu taagnayd ee calooshu xanuunaysay ee hadalkayga afdhowrta igu ah ee hadalka aniga iga baran jiray, igu daba hadaaqi jiray, dee la macalinka hadalkaan aanu TikToka. Yes, this is your my talk to for me walaal. This is Ingiriisiga lawas Ingiriisiga dhaq eega dalaalo hadalka iyo odhaahda iyo yeedhidda iyo magaca iyo naanaysta iyo nacalabu shaglaga oo dhan soo ayaan sitoo iska malaa qalbi. Yaa diidi kara walaal? Yaa se dood ka qaba? Miyaanan hogaamiyaha media ahayn walaal qalbi? Miyaan alif iyo ba aniga layga baran? Joog walaal, waa joogiye. Joog walaal, waa joogiye walaal. Shaashaday noo garaaca, shaashaday noo garaaca walaalo. Maalin walba ereyer baan keensanayaa. Qalbi u kaadi dee, qalbi u kaadi. Maalin walba walaal ereyer baan keensanayaa. Ereygaygaasaa noqda afkumaal walaal, afkumaal buu noqdaa ereygaasi, absolutely. Yaa walaal, meela socotaan heestu walaal? Way igu socotaa weli little. Waa hees garaacan atatatatatatata. Heestu way garaacantay, way garaacantay. Waa no comment, no comment weeyaan heestu walaal qalbi. Ya weliib liitale waa no comment. Haddaba fiirso walaalo, iigu maydh xajiimaha oo iga bixi ogeysiis, iga bixi ogeysiis. Haddii aadin iga dhimi ama aadin igu dari, yaa intaydaaba iga badanoo xafaayadaha soo midhiya islaamaha soo lugeysiiya iga badan, jiirhkaygi iga badan. De walaal naga daaya ciyaarta hoogayo ba'ay. Maxay ka siyaa sidikan arkay inaan liif ku jirno walaalanu hadlayno. Nabaloa shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca qalbi, shaashada noo garaaca. Ilaahay bay tiisa tahay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Labada ere cisheen qurux badnaado ayaan iska jiiraa walaal. Yaa waan iska jiiraa, yaa waan iska jiiraa walaal. Man caadi lii arkayn walaal, man caadi lii maqlayn. Yaa moo dumaashi, indhaha dushoodaan kaa salaamay, qalbiga agtiisa, beerka iyo boga feedhihiisaan kaa salaamay dumaashi. Dumaashi waa balaayo. Yaa dumaashi, waxaan ku salaamay salaan xamaasadaysan oo dumaashiyeysan baan ku salaamay qalbi. Yaa sunniyaha dushoodaan kaa salaamay qalbi, beerka iyo bogga agtiisaan kaasoo salaamay qalbi. Dumaashinimo nacalashida ku yaal. Dumaashigay weeye, waa dumaashigay, sax, waa dumaashigay. Iyo warrama, maxaa haysiinoo warka keena? Maxaa idin dambeeyey? Maxaa idin kala dambeeyey? Maxaa idin kala horreeyey? Yaa qalbi, maxaa haysaan? Arrin iyo adduun aad haysaan. Yaa horta maxaa xaarolwaalkay ka dhigay laba qof oo saaxiibii markay isku dhacaan aa sida xaar walwaalka u dhex carartaan walaal? Yaa sababta anigaa lay sheego, sababta naagaha Isaaqee weliba duriyadda sheegto naclaa hooyadii laangaabnimada kaga yaalla ciilaya ciilantu dhashay, sababta marka ay qof is haystaan, qof isqabsadaan aa u dhex carartiin, maxaa la dhahaa? Waa magacee? Ficil ma lihdin, damiir ma lihdin, caqliyad ma lihdin, bilaa dhiig baatiin, bilaa uus baatiin, caqliyadiinu ma shaqayso. Somaliland, Somaliland, Somaliland abti anaa u go'ay oo u godob galay. Aniga naag iiga dhow ama iiga maxaan ku dhahday hadal badnayd ama iiga dagaal badnayd adeer, nin iyo naag midna toona ismaanaan haysan de, nin iyo naag midna toona waxba nagama dhexayn. Waxa isku kaaya keenin isku haysanina Somaliland darnima ahayd. Waxaan dhiigga u shubayay, dhiiggayga saa ugu shubayna Isaaq ayow haan walba, haan walba ayay ahayd adeer. Wandhayna ma sheegan. Wandhay miyaa maqasheen anoo sheeganayo laabta kaga xaragoonaya qalbi? Miyaa ay aragteen? Ilaa baad ku dhaariyey, wandhay miyaa ay aragteen anigoo Somaliland gaar u sheeganaya ama anigoo Somaliland cid ka xigsanaya ama anigoo Somaliland dhaqula imanaya? Weli miyaa ay aragteen? Ma jirto da adeer macaan. Idinmaan kala gurin, idinmaan kala qaadin, idinmaan kala jeclayn. Halkaa madaxa dushiisa ay wada saarnaydeen. Somaliland darnimada marka halkaa la dhigana, Isaaqnimo naagta keliya tay dhiigga iyo dhuuxaba u shubi jirtay ismii. Haddana waa layska wada sheegnay, waxaa laleeyahay Isaaq aan halkaa u taagnayn, Isaaq waxaan waanay gon. Adeer macaan, gudinay bay tiri, imaad jarteena barhkay baa kugu jira. Naa horta idinku isjeclaada, Somalilantu ha idiin dambaysee. Horta naagaha Isaaqow, idinku is-ixtiraama oo kala dambeeya, idinku isa sharfa, idinku ha is ceebaynina, idinku ha is eryanina, idinku cadaabaha lugta ha isku qabanina. Sambalada hooyadiin iyo Somaliland boose, Somalilantu ha idiin dambaysee. Horta idinku soo kala baxa. Waxaad garataa naagta reer Sheekh Isxaaq adoo adduunka ugu necab maalinta cid is haystaan inay naadeertaatood uga tagta dee garo. Dadka idinka uga soo horeeye, idinkaa filanqeeya, idinkaa dhulka jiida, idinkaa hayb iyo reer ka dhiga, idinkaa kala midhamidhaysta. Maxaad markaa igala hadli doontaan anigu?
Naanu naag saaxiib lameehi, naaganu futada lama dhaco, naag anigu hadal ima soo yeedhiso, naag aniga ima hogaamiso, naag aniga ima wado. Naagta keliyaatee miidiya waxaana isku filaasho gaadha, adeer macaane, keligeed macaa dagaalantaa. Only me, aniga bas aa dagaalamo. Cid ma yeedho, tiim ma samaysto, garabeeshin ma samaysto, niika ma aqaano, daaqadaha kama lusho, cid ma filaanqeeyo, cid ma daba socdo, cid kuma maqni. Waqtigayga inteera ka soo hadhana Somaliland iyo tolkaygana waanu huraayo, waanu shubaadee, waanu shubaa. Inta yara waqtigayga ka soo hadha, ee caruurtayda ka soo hadha, ee noloshayda ka soo hadha, ee shaqadayda ka soo hadha, ee xafaayadahayga ka soo hadha, ee islaamahayga ka soo hadha, qalbi idinkoo Isaaqa, idinkoo duriyada, idinkoo Somalilandra ayaan dhiigga idinku shubaa, oonan idinkala jeclayn, oon dhiigga iyo dhulxabasaa idinku shubaa. Naclab shaglag mana idin sheegto. Haye, kuwaan anigu difaaco ayaa aniga maalin walba daaqadaa ii saaran oo iga caaya. Waa every day kuwa anigu fitadooda intaayoo sanadoo soo difaacayay ayaa aniga daaqadaa ii saaran oo habeenii dharaarba aniga daaqadaa iga caayo igaga socda. Haye, haddii aadin igu dari ama aadin iga dhimi, igu meydh xajiimaha. Iga bixi ogeysiis, iga bixi ogeysiis, iga bixi. Horta waxaad duriyad sheegan kartiin, waxaad dad awood la sheegan kartiin, naa markaad adigu isjeclaataan, naa markaad ilmaadeernimo iskugu tanaasushaan, naa markaa adigu is ixtiraamtaan, naa markaa adigu isku damqataan, naa markaa adigu dadka iskaga dhawaataan, baad Somalilandarnimo iyo Isaaqnimadana la gaari doonaa. Markaasaa la gaari doonaa. Baashu markaasay micno yeelanaysaa. Now haddaan cid isa soo qabsano, warra bulcisa kuwa dad noogu xigaa noogu soo horeeya, kuwa Subeer Awal sheegta een magac la wadaagno, ee reer nagala dhashay, eenu caruurtooda hayno, eena dhalay, eenu nahay baa dad noogu soo horeeya. Haye, iskaba daaba reeraha kaleba, kuwaas aniga baalaha caadi iga rifayaba, kuwa kalena habay dambeeyaanbe qalbi. Kuwa kale maxay iga soo gaari doonaan? Kitaab gurigiisa loo diiday de sayaxaa laabaday qalbi jiirhkaygii. Naag ilmaadeeradeed eryanayaan naag ma noqoto. Anaa kule cadowna iskama celin kartid, shisheeyna iskama celin kartid, sukeyna iskama celin kartid. Wallaahu bilaa watallaahi inaanad cid allaale cidaad iska celin kartaa aanaysan jirin totally mente. Naawalaal caadi ma lay arkaa horta? Bal haa ii soo qora. Mana lay maqlaa qalbi? Ma lay maqlaa horta? Yaa na ma lay maqlaa? May aragtaan maqliyo muuqaal maley qalbi? Yaa saxdii soo maaha? Haa, sax. Allah yacisik, Allah yacisik, Allah idinka raali noqdo. Dadka ma heshiisiisaan. Labada maanta walaalaha ahaa ee maanta isku dhaca ma heshiisisaan. Waad dhex carartaan, waad la kala safataan, waad u kala niikisaan, waad u kala niikisaan. Dhakh dhakh bakh bakh bakh. Berrina markaa halka uu baabuurku idinla istaaga aad kaga degtaanna, yaa beritoole halku baabuurku idinla marayo markaa kaga degtaanna, iyaga kusoo kala qabataan. Kuwaad shalay u kala hiilinayseen baa kusoo kala qabataan. Maanta naagtii aan u hiilinayn dhiig iyo dhuuxa u shubayey seban beritoole kusoo noqon karaa? Xataa hadday xumayso dhanka ay ka qandhuufaysaan, saa intaan iskaga tiro, waayo shalay bay ii hiilinaysay dee. Absolutely, shalay bay ii hiilinaysay. Saa intaan iskaga masaxo ayaan dhaqaajinayaa. Abti macaan, niikadan faraha badan leh Isaaqow iska daaya, gudnimada faraha badan lehna idinku iska daaya, idinku isqiimeeya horto, waa qodobada ugu muhiimsan. De walaal iga daaya ciyaarta. Ma lay maqlaa walaalayaal? Ma lay maqlaa? Waa xilligii uu iga niikinayay. Walaal, ma lay maqli? Maxaa dhacay hooyo? Haa, eegada walaalo, eegada walaalo. Yaa muxuu yidhi? Tananaa dhigay oo dhagax dhigay, yaa oo caano geel dhamay. Aad iyo aad. Ma lay maqlaa? Haa, sax weeyaan. Somaliland baa sidana, Somaliland baa keera. Somalilaanta joogtaa meeday? Meeday Somalilaanta joogtaa? Somalilantu miyaanay hayn taa maanta ninkii aqoonta leh yaa la khaarajinaya hayb ahaan loo dilay? Miyaanay hayn Somalilantu? Somalilantu miyaanay taa ahayn? Somalilandtee baynu joognaa Isaaqow? Somalilandtee baynu joognaa? Somalilaanta ninkii dhaqaaqa iyo ninkii aqoon laba aynu khaarajinayna miyaanaynu joogin Somalilandtee?
Somalilandtee? Somalilantu tan haybta iyo qabiilka u kala baxday ee reeraha u kala baxday miyaan ahayn walaalo? Miyaan ahayn? Ma Somaliland cusub baa dabaday timiday xalay? Ma Somaliland baa soo dhalatay qalbi? Somalilantu miyaan ahayn marba kii awood la reerka maamulayee ku ruqaanso? Miyaan ahayn walaalo? Somalilantu miyaan ahayn Somalilantaa dhiigyacbadu maanta ka taliyaan iyo ciilqabayaashu? Maan ahayn walaalo? Somaliland miyaan ahayn taa taliyayaashoodii saldhigyadooda inta loogu dhex galo lagu dhex gowracayo? Miyaan ahayn Somalilantu walaalo? Somalilandte baynu diidaynaa. Somalilandte tee walaal? Halkay joogtay? Inaa ayay ahayd yaa walaal? Somalilantaad ka hadlaysaa, Somalilandta raggii dirayska siday adeer ee dowladda u shaqaynayay Somaliland meydkoogii mooyi iyo maaragteen la yidhi miyaan ahayn walaal? Somalilantu taama? Somalilantu miyaan ahayn tanuu Liibaan Cadaala saldhigyadii soo kaantaroolaya qalbi uu caruurta ku soo diray raggoodhnee soo gowraca? Somalilantu ma taasa? Taa miya Somalilandte walaal? Somalilandte tee qalbi? Matu Liibaan Alcadaalad gelayo saldhigyadii booliska, ha saldhigyadii booliska uu Liibaan Alcadaala gelayo dalaq ee uu ka jawaabayo halkani maxay ahayd, waxani muxuu ahaa, qoladan iyay ahayd, halkan yaa lagu xidhaa uu taagayay, miyaan ahayn Somalilandtee? Somaliland walaalo tagtay walaal, kudaysay Somaliland, kudaysay walaal qaalay Somaliland walaal, qalbi jabtaya iyo naxdaya iyo maroro dilaacdaya 3 bilood iyadoon jirin ayaa waxay marayaa dilkii another level. Xamar aynaan waxba dhaamin today. Maxaa laga hadlayaa markaa? Somalilandte? Somaliland abni baa lagu faani jiray, Somaliland nabadgelyaa lagu faani jiray, Somaliland dadku iyagoo baahan bay haddana waxay haysteen awood bay haysteen oo nabadqab bay haysteen oo caafimaad bay haysteen. Somalilandta aad ka hadlaysaan 2 cisho isku xigta miyaan ahayn laba nin oo dowladda u shaqeeya oo midna Burco joogo, midna Hargeysa gudaheega joogo lagu dhex gowracay? Miyaan ahayn? Ma ahayn Somaliland taa maaha? Taa miyaan ahayn qalbi? Somaliland miyaanay saraakiisheeda cuna ahayn? Somaliland miyaanay haldoorkeeda qala miyaan ahayn oon hayb u dilayn? Hayb miyaan loo tirtirayn? Sacad Muuse ahaan miyaan loo tirtirayn Somaliland? Marka halkay joogtaa? Ya halkay joogtaa walaal Somaliland? Sacad Muuse halkaa maray. Sarkaalkaasi ma Sacad Muuse ha la dilo qalbi, waa in la dilaa, dib jireer ha loo diro, ha dib jir ha loo diro. Ma Sacad Muuse kaasna halkaasoo fadhiya ha la khaarijiyo. Soo taa Somaliland walaal Sacad Muuse iska xoreynaysaa, staabara wal iska xoreynaysa Somaliland, Sacad Muuse iska xoreynaysaa. Soo taaldoorkoodii midhamidhaysanaysa, weliba dagaalgumeedka ku dhaqaaqday, dagaalgumeedka ila nin baaba intuu halkaa kusoo hor istaagaa midh casbartaa kaaga dhufta dee, geesi si geesinimo la aad u dhimataa dhash intuu halkaa hortaada soo istaagaan dhabarka kaa toogan dee. Maxay Somalilantan iyadoo la hurdo la iskhaarijinayaa? Waa maxay Somalilantan aanay saraakiishii qolalkii ay ku nasanayeen lagu dhex qowracayo, lagu dhex qalanayaa? What are you talking in Somaliland? Somalilandte? Somalilandte? Ma Somalilandta haybxumada u dhaqaaqday maanta? Ma Somalilandta burburka u dhaqaaqday? Ma Somalilandta ciribtirka iyo dadkii aqoonta iyo xigmadaba lahaa laga dabarjarayo Somaliland ayaa la odhan karaa? Somaliland baana la idhaa ama Somaliland baana na la odhan karaa? No, macquul, no, no walaal, waan kaa diiday. Somaliland 20 jiradeedii inta la soo dilay oo la soo sumeeyey, gaadhigoogii lagu soo riday, gaadhigoogii inta lagu soo riday Hargeysa lasoo dhex istaajiyey. This is your Somaliland. Waa Somaliland walaal, waa Somaliland, ha waa Somaliland. Waa 20 jiradii lagu soo tabcay ee meel walba loo diray ee aqoonta lasoo baray ee qaranka loo soo tababaray een hayb iyo reer midna tuuna ku shaqaynayn. Kuma shaqeeyo anu ma aaminsani ninka Somalilanderka ah ee dowladda u shaqeeya. Anu waxaan ogay nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo shicibkiisa u shaqaynayo inuu yahay. Uma aqaana haybtee, uma aqaan. Laagadeerkay Muuse Biixi oo kale markuu dalka haystay Cabdaali baan ahaayo, reer Sheekh Saxaaqna dhex baan u ahaa, Somalilandna laabtaasan dee adeer macaan ku sitay. Ha dilse kamuu dhacayn dee, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dil kamuu dhacayn adeer.
Qofka loo taag waaye la Israa dacartiisaa 300 maraysa, liintaa la siin jiray jiirhkaygii, waa laga soo dejin jiray. Ha dacartu intaanay madax marin baa la odhan jiray anu isfiilita ku noqonin, haynu ka gaadhinaa la odhan jiray. Markaasaa liin la soo siin jiray walaa calool shuban, caloosha loo soo nadiifin jiray. Baraagyadu markay ka buuxsamaan waa loo soo kaleergarayn jiray. Laakiin dil qorshaysan iyo dad la qafaashay iyo askari sarkaal oo xafiiskiisii shaqadiisii ku jiro oo shaqadiisii dhex jiifa la khaarajiyo iyo sarkaal furinta hore jooga oo dagaal cadaawadeed ku jira oo dhabarka laga toogto, isagoo sii jeeda madaxa laga toogto, hayb loo dilo iyo may lahayn de, may lahayn. Sawtii buuraha la korayay yaa hayb loo dilayay? Yaa hayb loo dilayay? Kuwii buuraha korayay soo ku Hargeysa iska dhex jooga yaa hayb loo dilay? Looma dilin dee. Somaliland kaleynu markaa ka sheekeynanaa walaal, Somaliland kale ayaynu walaal ka sheekaynaynaa mise duni kaleynu joognaa? Qalbi Somaliland afkeenna halkaa dhigay. Reer Sheekh Saxaaqo, run baan idiin sheegayaa, afkeenna ayaa halkaa dhigay, afkeenna ayaana burburinaya. Innaga naxliga iyo xumaanta inagu dhex jirtaa ayaa maanta aidh aidh meel ka xun aynu u taaganay. Really, qaado qalbi, waad qaadaniye, waad qaadani walaal. Somaliland walaal innagaa baabiinayna today. Laa ficil, laa yuktub, laa yaqra walaal. Nin aan waxba qorin oo waxba akhriin oo dib jira oo sakhraana oo habeenkii markuu afka soo qarmuuraysto halkaa soo fadhiista oo dilalka qorshaysan. Waxaan adeer Liibaan Cadaala wuu sii sheegay, wuu sii sheegay. Midiyihiina soofaysta buu yidhi Liibaan Alcadaala. Xukuumadda markaynu sidaa u qabanno waynu midhamidhaynaynaa buu yidhi. Qalbi target liif baa ii saaran, liif baa ii saaran, dhash dhash dhash. Reerka iyagii xumaana ma garanayna calaaboodkeen. Miyay hurdaan talow? Miyay hurdaan? Yaa Somalilandana Subeer wala u tudhanaysaan ee 20-ka nin laydinkaga marayo, naclaa hooyadiin ku yaalle, waa laydin gargaraacayaa dee. Gow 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 gow, soo baxaa laydin leeyahy adeer macaan, soo baxa ayaa laydin leeyahy. Haye, 20 nin baa lagaa maraya iyadoonay 3 bilood jirin dowladdu, iyadoonay 3 bilood jirin ayaa laydinka marayaa 20 nin. Haye, heesa dee, hooyadiin wase jijimano soo xidha oo muusig tunta, joodhinahii joodhinahii ku heesade. Laanu wax kaloo idin idhaahda garan maaye. Kow maalintii ninka koowaad laydinka dilay ee labada qof ee dowladda, weliba xukuumadda, weliba madaxtooyada ka shaqaynayay, meydkooga halkaa laydiin soo dhigay, ma qaadana inaad tidhahdaan bay ahayd. Qaadan mayno inaad tidhaahdaan bay ahayd. Adeer macaan, wixii uu ku dhintay dherag hadduu u dhintayna hanala hor keeno. Sun baa dishaa layidhi, muxuu ahaa, hyproteric na iisoo sheegay wixii muxuu ahaa, na muxuu ahaa wixii? Sun baa dishay gaadhiga ka soo baxday. Suntu maxay gawaadhida kale uga soo bixi weyday? Qalbi ma isweydiisay? Yaa ma isweydiisay suntu waxay gawaadhida kale uga soo bixi weyday? No, inanka ara askarigii Facebook wax kusoo qorqori jiray, anaa daba kaa dabageynaya. Facebook ayuu ka duulin jiray qadiyadiisa. Sababta aawadeed baana loo dabagalo, liif baa saarnaa baf. Adeer macaan, adduunka kama dhacdo, adduunka kama dhacdo. Trump maanta Maraykan buu qabsaday, 5 sano horena uu ka maqnaa. Wixii dastuurka ka bedelana ma samayn karo, ma samayn karo, ma samayn karo. Haye, weliba dee reerkii Jibriil Abokor baa caadi loo midho midhaystay, midho midhaysi baa loola kacay. Wax la qaadan karaa waxaasi? Ma wax la dhegaysan karaa? Saddex inamood xaduuddaa lagaga dilay, saddex inamood oo dagaalka ku jiray oo halkaa fadhiyey, sabab la'aan baa loo dilay. Waa la garan waayey wax allaale wax lagu dilay. Ma xero ciidan askariga ku jira dilka eeriyada xataa ka dhaca ayaan la ogaan karin. Maxabaday rasaastu ka dhacday ayaan la ogaan karin. Qalbi no, waxani waa dagaal Sacad Muuse lagula jiro. Fahan walaal. Haddaba Ilaahay baa wax dhammeeya. Shaqsi cidi cid ma dhammayso, cidi cid ma dhammayso. Haddii laisleeyahay reerka ha la dabar jaro, cidna walaal lama dabar jari karo. Somalilandna haddii ay burburayso maanta, cid kasta oo Somaliland ay ka burburaysaa. Habar Awaloo keliyaata kama burburayso. Haddaad aaminsantihiin inay Habar Awal ka burburayso, kama burburaysa qalbi. Somaliland ummadda reer Somaliland ku hoos nool ayay ka burburaysaa qalbi. Muushinu Subeer Awal dangaara ku qabo, dangaara kuma qabo qalbi. Meeshay tagaana Subeer Awal iyagaa shidanaya qaale. Anaa kuu sheegaya, waxaan waa haybad Ilaahay bixiyo.
Waa karaamo bicis lilaah, Ilaahay baa bixiya cisada iyo karaamada. Ha haddii uu hamigiinu yahay, haddii aad ciilqabayaaltihiin, haddii aad reer ahaan u socotaan, haddii aad qarankii iyo dowladdii iyo wax allaalo wixii idinka maqnaayoo dhan ay idinkala weynaatay, sarkaalka Sacad Muuse ha la soo dilo, qalbi malaayiin saraakiilaanu dhalaynaa, dhaqmayana imanayana, waxaana heredity baan u leenahay, hayb baan u leenahay qaali, waxba nagama bedelaysaan really. Ese dowladda Somaliland bay ceeb u tahay, xukuumadday ceeb u tahay, shicibkay qalad ku tahay. Wixii 34-kaa sannadood loo dagaalamayey, caqliyadda dadkaad caayaysaan, waxaad caayaysaan qaninimada dadka ayaad caayaysaan, waxaad caayaysaan dowladnimada, waxaad caayaysaan magacii saaqnimada ayaad caayaysaan. Waxaad halkaa noogu caddaynaysaan beesha Subeer Awaleenu nahay Somaliland inay annaga naga burburayso oo annaga wax naga noqonayso oo annaga kii dhintaa naga dhimanayo ayaa noo sheegteen qalbi oonay waxba idinkaga jirin ayaa noo sheegteen sida xaqiiqadii caadigaa. Ha gaadhigii jabay inuu Subeer Awal ka jabay, ninkii dhintay inuu Subeer Awal ka dhintay, xoolihii la dhacay in Subeer Awal laga dhacay, waa waxaa aaminsantihiin. Laakiin maaha dalkii, karaamadii, maxaan ku dhahay, mas-uuliyaddii, qarannimadii intaba inaad idinka haya, midida daabkeyga idinka haya. Gunnimona gobonimaa ka roon, gunnimona gobonimaa ka roon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad ciil qabtana waxa dhaanta inaad astaan qaran noqoto ayaa dhaanta. Ciilqabanimadu inay kaa muuqato waxa dhaanta inaad astaan qaran noqoto, waxa dhaanta inaad dalkaaga iyo dadkaagaba, adeer macaan, hadday kuu xun yihiin iyo hadday kuu wanaagsan yihiinba, inaad dhiig iyo dhuuxaba u shubto. Inay tolnimadu waxay tahay aa garataan waa mid idinka dan idinku jirto, mid annaga keliya ta dan inoogu jirto maaha. No, annagu dowladdii dee Somaliland ee hore dee haa dowladdii Muuse saa tidhahdeen de idinku ila idinkaa yidhidee dowladdii Muuse, annagu maanaan lahayn xataa axad idiin jawaabo meel noo fadhiyo idin caayadee maanaan lahayn. Absolutely naguma xaman kartaan dad isdaba yaacaya, naguma xaman kartaan oo nama odhan kartaan dee waa isdaba yaacayseen. No, ismaanaan daba yaacayn dee, ismaanaan daba yaacayn. Hayb iyo reerba iyadoo naloo haystaan annagu faraha uga laabanay Muuse. Muuse albaabku naga soo xidhay sida caadiga ah. Maabar walba Muuse ag joogay, maabar walba Muuse ag joogay, labada indhood kamuu arki karin xataa habar walba. Qaarkood wuxuu ku yidhi madaxtooyada yadiso fartiinaad eedaysaan buu nagu yidhi annaga Muuse dee isagaa noo naxariistayba. Muuse annaga ma dhuqdhuq buu noola yimiday, fartiinanaad eedaysaan buu nagu yidhi. Adeer macaan, mana doorateen? Haa, ninkii haybigu doortow fartaadanaad eedaysaa buu yidhi Muuse. Fartan kugu taalla eed iigu codaysay baad eeday. Haa, nuuxiyadii miyaa buu yidhi. Haa, bartaa ka baxa, maxaa qabanaysaan meeshan, laydinkama baahna. Cismaanadii miyaa? Orda idinku masaajidiinii tago, iska qur-aankiinii akhriya. Makaahila ah, orda orda buurtii Almiska dhaadhaca. Cabdalla Sacada ah, orda orda meelaha Jabuutidiinii wax ka baadhbaadha. Annaga caadi buu noo rawixiyey Muuse, tirtiray, ma maqlaysaa? Uu naga tirtiray. Waxna kumaanaan qabin, waxna kumaanaan hayn, arrin iyo adduun midna kumaanaan hayn. Haddana mabdiyadiisa oonu ku garab taagnayn inuu ku ceeboobo iyo inuu maaragtay dalku burburo midna toona kumaanaan garab siinin oo annagii laabta idiin garaacanay, laabtaasaanu idiin garaacanay. Haye, Muuse isagoo noo baahan oo in adeernimo noogu baahan oo adeernimo noogu baahan oo qabiilaysi iyo garabiishi baa ku wada socotaan baanu dhabarka idinka toognonu xiniyaha iyo labada lugoodba idinka goynay gam. Sababtu maxay ahayd? Sidaad idinku doonaysaan inaad heshaan oo idaan marnaba gunnimo dareemin oo idaan marnaba in maad aragtay dhinac laydinka wada maray aanay idiin muuqan oo inaad kursiga geydaan baanu dhexda idinku xidhannay. Haye, maxaa noogu abaalguddeen? Inaadna midhamidhaysataan, inaadna midhamidhaysataan, kaayaga dhaqaaqaya inaad sujuudda ka soo toogataan, haa saraakiisha inaad middi ku dishaan baad noogu abaalguddeen. Haa, carruurta intaad soo sumaysaan inaad gawaadhida soo saartaan ood kamaradaha internationalka aana demisaan oo tirahdaan dharag bay u dhinteen, waxa oxygen homebronding baa ku neefsaday inaadna tidhaahdaan ayaad noogu abaalguddeen. Ha suldaankaygii maydaan ixtiraamin oo maalqabeenkaygii maydaan ixtiraamin oo aqoonyahankaygii maydaan ixtiraamin oo abwaankaygii maydaan ixtiraamin oo tolnimada maanta Subeer oo laidiin galay maydaan garan. Nina sidaanu kuugu hambeyn baa layidhi, berriyuna kuugu maalin. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, haddaba Subeer Awal lama tirtiri karo. Run baan idiin sheegayaa, qalbi lama tirtiri karo.
Garxajisna lama tirtiri karo, waayo Ilaahay baa badiyo ballaadhiyey. Maanta haddaan aniga Subeera waa qaato midilxoox oon dhaho hayb dhan, reer dhan baan tafatirayaa, no qalbi, no. Inta xumaan aniga igu jirta uun baan soo bandhigay. Simple question. Inta aniga xumaan igu dhex jirta ee naxli igu dhex guuxaya uun baan soo bandhigay. Laakiin Garxajis baanan dhammayn karin, Habar Awal baanan dhammayn karin, reer kale oo reer Sheekh Isxaaq ka midaanan dhammayn karin. War Soomalilaannimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Soomalilaannimada lagu sheegayaa waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, waa in yaroo dalka loo samro, waa in yaroo dadka loo samro, waa in yaroo waxaa yare dhoobo dhoobada ah ee maanta Soomaali oo dhan isaa u soo eegayso. Soomaali oo dhan baa soo eegaysa, Soomaali oo dhan baa cadow inagu ah, Soomaali oo dhan baa haybteenna rabta inay tirtirto. Baad idinkuna kiinii dhaqaaqayay iyo kii aqoonta lahaa iyo kii khibradda lahaaba midlaxoox ku dilaysaan, midlaxoox baad ku dilaysaan, aad ku gowracaysaan. Ashrayk ashrayk qalbi, midlaxoox baad ku dilaysaa. Waxaa yaraynu dhoobdhoobayno ee cid waliba cadowga inaga dhigatay, ee cid waliba inayna burbursan rabto, ee cid waliba inaga inagu maqantay, ee cid waliba taagantay reer Sheekh Isxaaq nacalaabodkuyaal sida qalin qoriga hala masaxo ay taagan yihiin, baa idinkuna is haybeynaysaan, iskala guraysaan, aqoon-yahankaagaa dilaysaa, in adeerkaa halkaa usoo fadhidaa, kii shalay toole hayb iyo reerba kugu matalayay cayda iyo aflagaadada iyo cantarabaqashta reeraha kale u waday baad leedahay maanta aniga waa rasuulkaygii. Haye, waa rasuulkaygii baa taagantay. Ashrayg waraa gudnimada waa loo kala dhashaa, nasabnimaduna wax layska baara maaha, waa wax loo dhasho oo guryo gurigiina lagala soo baxaa. Nasabiyada lagu sheegayo hamoodi wax la barto iyo wax laysa siiyo wax no, guriga hooyaaba lagala soo baxaa. Inaad nasab noqoto, inaad nasab noqoto, inaad geesi geesi dhalay noqoto, guriga hooyadaaba lagala soo baxaa. Wax amaah lagu hela maaha, wax dariiqada laga helana maaha. Aqalka hooyadaaba qadiyada lagala soo baxaa, aqalka hooyadaaba tolnimada lagala soo baxaa, aqalka hooyadaaba gobonimada lagala soo baxaa. Aqalka hooyadaa waxaad ka dhaxasho unbaad bulshada iyo macsharka iyo dadkana la dhex timaadaa. Really, run baan kuu sheegaya anugu, waa run waxani. Runtuna biyo way ka qadhaadhay, waleeya bileeyo tale gacanta way ka qadhaadhay. Wax kasta aqalka hooyadaaba lagu soo bartaa. Haddaba qarannimo idinka dheer, qarannimo idinka dheer, xaashaa wajuud. Cirku intuu idiin jiro ayay qarannimaduna idiin jirtaa. Ha Daaroodoo dhan bayse soo bahaystay, qoryahaasaa laydinla dul taagan yahay. Ku ruqaanso mayowkaadi, meel kale ka mashquuli, idaacad kale u shid, saasaa liif laydinku dul hayaa, liif baasaa laydinku dul hayaa, shiish kaa idin saaran. Haye, idinkuna waa kala niikinaysaan, cadowgii baa u kala sallaxanaysaan. Cadowgii baa u kala yeedhanaysaan, cadowgii baad kala naasraaxanaysaan, idinkiiba isku cadowa, idinkiiba is cunaya. Libintaad ila soo hor fadhiisanaysaa waa maxay markaa? Somalilandarnimadaad igala hadlaysaa markaa waa maxay? Anoo naagta dhahday oo weliba dee taagatay keligeed ah, keligay baan lin taagtay, keligay baan taagtay oo Jaamac qalbi. Maxaad ila soo hor fadhiisan markaa? Tomorrow maxaad igala sheekaysan? Maxaad igala hadli? Maxaad igala hadli? Xalaalo waxaad igala hadasho, waxaad ila soo hor fadhiisato, mabdiyadaad igala hadashaa kuguma dhex jirto walaal. Somalilandarnimaduna walaal imo oo Somaliland noqo maahee, waa u dhalo walaalo. Dhiigga iyo dhuuxa dhal mujaahid ma tahay, dhashii qaranka ma tahay, dhiig la hubo ma tahay, beer la yaqaano ma tahay, allayle raggii nagu bannaanaa ma tahay. Waa iska dhig maaha, waa u dhalasho, waa u dhalasho maaha hayb. Waa wax loo dhasho, waa wax dhiiggaaga ku dhex jira, waa wax qadiyadaada ah. Nayaa, wandhay maan cadhon, wandhay maan cadhon, wandhay Somaliland ma nicin, wandhay kama soo horjeedsan, wandhay ma burburin, wandhay hadal ay maanta inta la duubo meelaha la wareejiyo ma dhihin, sababtoo ah dhulka iyo dadka iyo dadkaba dhaxal baa igaga jira. Adeer, meel kale oo aan u dhashay oo aan dhiig ku leeyahay ama aan dhito ku leeyahayna ma jirto. Qalbi xumaata ah, wanaagsanaata ah, duntaya, dhisnaataya, taasa ay huran. Ha, yes, taasa ay huran. Intuu xusulkay ciid ka sarreeyana anoon mana sheegan oon dhay odhan Isaaq baan wax u qabtay, Oon dhay odhan Somaliland baan wax u qabtay baan berri iyo berri dambaba garabkiina taagan oon idinsii garab taagnaanaya, because anuu isma waday, dhiig iyo qadiyad bay wada qaali. Waxaan waa qadiyad iyo dhiig, waxaan iska dhexdhahaya maaha. Mushahada kalaam walaal iskama dhexdhahayo. Waxaan walaal waxaan ka soo toosay guri sideedda ninee ka dhashayba ay isbarbar jiifaan oo dhaawac yihiin baan ka soo toosay. Haye, waxaan ka soo toosay guri naafada lagu xanaaneeyo ayaan ka soo toosay adeer. Midu beerka faliidh kaga jiro, miday maskaxda xabadi kaga jirto, midu luga beelay, midu curyaamay, kuwaasaan kala rogi jiray qalbi. Hadday adiga niika agtaada ka tahay Somalilandarnimadu, hadday niika iyo jaas agtaada ka tahay, haddii aad u haysato dadka inaad ka sarrayso, adeer macaan, qadiyaddu aniga dhiiggayga iyo dhuuxaygii ku dhex jirtaa. Adeer, guri waxaan ka soo toosay naafada iyo dhaawaca mar sanadba mid la qaado ayaan adeer anuu ka soo toosay. Waxaan ka soo toosay guri lagaga sheekeeyo isaaqnimada iyo tolnimadu waxay tahay. Waxaan ka soo toosay oo i soo tababartay naag walaalaheedoo dhowr iyo soddon nina ku weyday oo weli taagan laabta u garaacanaysa Somaliland. This is my mom. Naclaa hooyadiinku yaalla, waa hooyadii, waa aniga hooyadii. Naagta dhowr iyo soddon nin intay la dhalatay maantana goblanka waa aniga hooyadii. Haye, waa aniga aabbahay ninka maanta madi ka ah magaalada madi ka ah. Aabbahay waa madi, wuxuu u madiyoobayna calankaasuu madiyoobay, wax kale uma madiyoobin. Calankaasu aniga aabbahay madi u noqday, calankaasi aniga hooyaday madi u noqotay. Haddaba adiga hadduu kula fudud yahay, hadday saansaanta Somaliland meel yaroo soko kula tahay, ilama aha aniga, ilama aha. Dhaliisheedu dhib bay igu tahay, ceebteedu xanuun bay igu tahay, dharagteedu libin bay ii tahay, guusheedu goloka fuul bay ii tahayoo laandheeranimay ii tahay. Qalbi laabtaasaan kaga xaragoodaa markaan hadlayo qodob dheer oo Somaliland ka hadlayana. Qabiil dabada ma geliyo dee, reer dabada ma geliyo, ma geliyo reer dabada. Adeer macaan, intaanu dhihi karnana uma dhihi kartaan, waayo nabar ba idinku wada yaalo, boog ba idinku wada taalo. Saa markaad isku wareegtaanba khaanadeerada reerkiinaa furmayso, dhash alla anigoo reer hebela ayaad iska odhanaysaa. Saa markaad nabarkaaga u yareegto, alla boogtaydii, alla boogtaydii baad iska odhanaysaa. Waa qurxooyo.
E comunque, mamma,
Ok, sono adesso incubato.
Guarda la forma.
Bellissimo, ma veramente bellissimo. Anagu cid uma tuumbaraacno, anagu tuumbaraaca dadka ciilan baa tuumbaraacaya. Tuumbaraacanu miyaan ciilanay? Haddaanu ma ciilani, haddaanu naag Xuseeno Bokoroo ciyaalkii Hargeyso, egas ciyaala Hargeysa ahoo laabtaa ka xaragoota, waxna disho waxna ka tagtaan. Anu dee wax ma tuumbaraaco. Qofkaan u badheersanan waan u badheeraa. Halkaa intaan soo dhigto iska soo dambaysiiyaan 9 jeer sujuudda dhulka ugu xoqaa qalbi. Ma tuumbaraaco, mana dhaga hadlo, mana nadhaaciyaanu. Wax kalena anuu kama hadlay. Somalilander baanay, anu Somalilander baanay. Somalilandna walaal waa ka hadlayaa, cid uma daba fadhiyo. Horena cid umaan daba fadhiyin, haddana cid uma daba fadhiyo. Walaal qaali, wixii qaldan baan ka hadlayaa. Daaqadan anigu waxaan u samaystay waxa iigu qoran walaal, curadda sheekha ayaa iigu qoran. Hadda ma fahantay? Brogaraam aan duriyadda iyo Somaliland ahayna kama hadlaanu qalbi. Haddii aad dadka kale waxay doonaan ay ka hadlaan, kama hadlo. Waa hadalka intaasaaban ka bartayba, wax kaleba kamaan baranba. Haye, haddaan ka hadlayo duriyad baan ka hadlaa, haddaanan ka hadlayna Somaliland baan ka hadlaa qaali. Laakiin naag tuumbaraac iyo dhagahadal iyo dhururuq iyo barraq iyo waxaa walaal daaqadaadigu arki leedan oo ka laalaada oo ciil intuu yahayo heblaayada aan ku socday iga bayd qaali meega isaardhig jiidhkaygii isaardhig meega anjiide waa dhila dhila dhashay. Daaqadahan ka lulan lahaa walaal, maalin oo dhan taydaan seegi lahaa, daaqadahan ka laalaadi lahaa. Haa, albaabkayga afartaa ka haa waxay tidhi day baan odhan lahaa. Kama hadlo walaal, no no walaal, ciduma tuumba raaco, daaqad ma ka nadhaaciyo, wax ma filaanqeeyo. Waayo dadka ciilan, dadka cuqdadaysan, dadka weligood iyo allahood gubnimo iyo laandheeranimo soo arkin, dadka maad aragtay aan cayda xamili karin, dadka ceebaha badan leh, dadka iimaha badan leh baa daaqadaha fuula walaal qalbi. Daaqadaha dadkaas iska laalaadiyo walaal, anu iskama laalaadiyo walaal. Waayo waa walaal naag Ilaahay sharafteeda iyo karaamadeeda walaal siday muraayadda iga dambaysaa u dhalaalaysa ma arkaysaa? Ma arkaysaa qalbi? Muraayadda iga dambaysa ma arkaysaa say u dhalaalayso? Xataa taash yar male qaali. Nolosheeduna waa saas oo kale qalbi. Haa, waxaan leeyahay in Somaliland yaa la kala fogeynin, yaan la kala safanin, yaan maad aragtay la kala miikinin. This Somaliland is Somaliland, cid marti ku ima jirto. Nin kastoo Somaliland degani waa Somalilander, wuuna ka hadli karaa, Wuunu sheegi karaa wixii qaldan buu sheegi karaa, wixii saxan buu sheegi karaa. Garaadkaagu hadduu ku siiyey dowladdaadoo qaldantay inaad ka hadasho oo aad dadka siiri u qaato, saaxiib macaan, waad u qaadanaysaa, waad sheegaysaa, xor baad u tahay, because muwaadinad baad tahay, muwaadin baad tahay. Dastuurkaa kuu baneeyey, sharcigaa kuu baneeyey, xariyatul qowlkaa kuu baneeyey qaali. Hadduu sii go'ay wareada may maqashaan? Intaasaan idinku joojiyey. Saaqi qabsada qalbi, saaqi qabsada, saaqi qabsada, saaqi qabsada. Yeelyaaltu waa ceeb. Yaa heestan ku yara tuurtaa? Talo talo, heestan ku yara tuurtaa. Saaqi qabsada qalbi, saaqi qabsada. Dakharada jacaylkuna yaa yaa walaal, ciyaala Hargeysaan aan kuuri walaal qaali, ex ciyaala Hargeysa, ex ciyaala idaacadda walaal. Yaa walaal, liima soo aabiyeysan. Gurigayga laba tallaabuu jiraa walaal iskuulka biyo dhacay. Haa, dadkii meelaha xataa lagu soo xabaalnololin jiraanu kuma jiro walaalo, kuma jiro dadkii meelaha lagu soo xabaalnololin jiray. Iskuulkayga iyo gurigayga.